Ka mid ahaa imaamku afsax Allaahu lisaanah aayadihii uu nagu tujiyey rakacaddii labaad hadda Suuratu Naasicaad aakhirkeeda. Suuratu Naasicaad aakhirkeeda waad maqlayseen imaamku aayaduu nagu tujiyey. Ilaahay wuxuu ku sheegay afar shardi. Afarta shardi labana naartaa lagu galaa, labana jannadaa lagu galaa. Waa rakacaddii hadda aynu tukanayna labaad ee salaada. Muxuu aayaadka ka mid ah? Fa amaa man dagaa, qofkii qooqa oo xadgudba, wa aathara alxayaata addunya, waa shardiga labaad, nolosha adduunya door bida, aakhiraba aan dantu ugu jirin isagu markasay la tahay. Maxaa lagu gebagabeeyey? Fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Iska soo wad hawshaada adigu, xadgudub, waxaad doonto qaso, meeshaa doonto ka dhac, aakhire iska ilow, adduunka dhex botori, soo ma soo dhiman doontid? Soo sakaraadku kuu iman maayo? Soo naftu kaama bixi doonto? Soo kafan laguguma laabi doono? Sow ciidda iyo godka laguma soo gelin doono? Haa, iska qabo, hoyga kaa horreeya jaxiime waaye baa Ilahay yidhi. Fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Jaxiima hoy u ah, hooyo uu ku hoydo jaxiima u noqonaysa, walciyaadu billahi alkariim. Labadaa shardi, altughyaanu wa iithaaru alxayaati addunya cala alaakhira. Waxay suuraddu sheegtay labada shardi ee jannada lagu gelayo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi, waa shardiga koowaad, qofka ka cabsada rabbigii ishortaaggii. War Ilaahay baad ishortaagaysaa adigoo qaawan. Maanta maryaad xidhanta, qof walba intay shay bay xidhantay: surwaal hoose waxaad xidhan tahay, macawuus, garan baad xidhan tahay, shaar baad xidhan tahay, koofi baad gashan tahay, go' baa kuu sii dheer, waxbaa kugu raran aad wadataa. Waxa weeye waxaasoo marya ah waa lagaa dhigaya, hal xabbo adoon xidhnayno qaawan baa lagu keenaya. Maanta waa gudan tahay, waalidkii baa ku guday raxmatullaahi calayhi. Maalintaa ma gudnine, beejadiiyo balagtu waa kugu taallaa. Maanta kabaad gashan tahay, waxaa laga yaaba guriga sandal iyo buudh iyo sharabaado iyo wax inay ku yaalyaalaan dhowr beeroo kaba ah. Wax kaba la yidhaahdo meesha lagama yaqaan, waa cagacaddahay meeshaasi. Adoo qaawan oon maryo xidhnayn oon kaba gashanayn baa lagu keenayaa. Cadceeddina waa soo dhowaanaysa qadra miilin. Miil afka carabiga waxaa la yidhaahdaa de maylka caadiga waa la yidhahdaa, halka maylku waa kilomitr iyo badh marka la eego. Waxaa kaloo miil la yidhahdaa afka carabiga miil, qorigan yaree indhakuusha ku dhex jira lagu indhakuushan miil waa la yidhahdaa. Ma inta qorigaa yari la eg yahay bay madaxa usoo jiirsan doontaa, mise hal mitir iyo badh bay noqon doontaa? Lama garan karo, wallahu aclam, Ilahay baa garanaya. Waa soo dhowaanaysaa, laakiin cadceedda maalmahan waad aragteen, meesha aad aragteen joogta 11-ka iyo 12-ka say u kulushay soomaadan arag, boqolaal kun oo kilomitir bayna jirtaa. Bal taasoo halka la keenay maxaad u malaynaysaa? La soo dhoweeyey maxaad u malayn? Dad baan maalintaa cadceed iyo qorax iyo kulayl iyo qorshahaasba u oolin, carshiga Ilaahay hadhsanaya oo hadhkaa ku jira. Waa waxay shaqaysteen, nin waliba wuxuu shaqaystaa weelka loogu shubaya. Asalu llaha asalaama walcaafiya. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy qofka rabbigiis hortaaggii ka baqa, shardiga koowaad. Labo, wanaha nafsa can ilhawa, naftiisana ka ay rabto hawadiisa. Naftu maxay rabtaa? Inay zinaysato. Maxay rabtaa? Inay xaaraanta iyo mukhaadaraadka iyo qurunka cunto. Waxay rabtaa xaqdarre inay wax ku disho, inay been sheegto, inaanay waxba baran, inaanay cibaadaysan, inay caawa dhan soo jeedo, maalintii hurudo, inaanay shaqaysan, inaanay wanaag ka shaqayn, xume ku jirto. Wax xun oo dhan bay rabtaa naftu. Waxa xunee naftu ay rabtana ka celiya. Wanaha nafsa can ilhawa, maxaa ka dambeeya? Fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannadaa hoy u noqonayso nebigu sal alay slam. Aayaddaas, aayaadkaas afarta ah waxaa fasiraya xadiid fii saxiixi Muslim iyo Bukhaari ku yaalla oo Abu Hurayrena u wariyey, Ibnu Cumarna wariyey, oo rasuulku wuxuu leeyay sala allahu alayh wasalam: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: xujibat iljannatu bilmakaarih wa xujibat innaaru bishahawaat. Oo micnaheedu yahay jannada waxaa Ilaahay dayr uga dhigay oo lagu xayndaabay naftu waxay dhibsanayso oo ay neceb tahay, laakiin danteedu ku jirto, danteedaa ku jirta, way dhibsanaysaa. Hadda markaad salaada subax soo guuraynayso, markaa intaa fadhiisato nusa saace ama saacadaad Qur-aanka akhrinayso, marka aad werdinayso.
Markaad salaadii jamaca xilliga kulul aad imanayso, duhurkii iyo casarkii soo dhalandhoolayso, markaad habeenkii kacayso, markaad maalkii aad shaqaysatee ku dhididay bixinayso, sadaqaysanayso, waxaas markaad samaynayso, naftu waa dhibsanaysaa, laakiin danteedaa ku jirta, danteedaa ku jirtaoo waxaa rasuulku ley sal ly sl naftu waxay dhibsanaysaa jannada dayr u ah. Waxaa madsaad u waddo waddo waddo, marka dambe jannadaad ku gelaysaa. Oo iminka haddii masaajidkan albaabado dhan loo xidho oo albaabkan imaamku ka soo galo, khatiibku soomaydan arag ee yar la furo, oo aad masaajidka inaad soo gasho damacdo oo la soo wareegtay, la soo wareegtay, albaabadoo wada xidhan, uu kaasi furan yahay, soo marka dambe kaa ka soo geli maysa. Mithaalu dalik, waxa wanaagsan saaad u samaynayso, ugu sabrayso, aad u waddo, aad u waddo, Ilaahay waa kuugu khaatumaynaya, jannuu kugu siinaya. Waxa xunna naartay dayr u yihiin buu nebigu sal alla alay wasalam. Siduu qofku u leeyahay xumahan samee oo naftu ku leedahay ku dar xumo kale, xumo kale, xumo kale, xumo kale, xumaan fara badan waa ku khaatumaysanaya marka dambe. Hebel isagoo khamri cabsan buu dhintay, hebel isagoo zinaysanayuu dhintay, hebel isagoo waxaday oo meel buu u dhacay, waa la rasaaseeye, waa ku dhintay, hebel isagoo diinta caayayuu dhintay, hebel isagoo taqsiintu halkaa joogto qayilayo liilalow ku jira bay naftu ka baxday. Soo ma jeedid? Waa wixii uu ka shaqaynayey, waa wixii uu ka shaqaynayey. Ficilkan uu ku dhintay ficilaa ka horreeyey, waxbaa ka horreeyey, kan isu soo dhiidhiibay, wixii buu ka joogsan waaye, macbiil buu ka dhintay ka dhigtay, waa noqon waaye, waa joogsan waaye, abaalkiisa wey in lagu khaatumeeyo. Nas'alu llaha asalaama walcaafiya. Waxaa soconaya isbedelaya waa cumrigeennii. Ku talagal nin walowba waxaad shaqaysataad Ilaahay agtii kuu yaalla. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Quraanjo, xabad quraanjo ah, dhuurcasaa miisaankeeda, bal quraanjo miisaankeeda intee la egyahay? Xabad quraanjo ah miisaankeeda wax la eg oo khayr ah qofkii sameeya aakhira waa arki doonaa baa Ilaahay yidhi. Intaa wax la egoo xumo ah oo shara qofkii sameeyana waa arki doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah hadallada xikmadda ah ee laga soo guuriyey Luqmaan alxakam xakiim, oo inankiisii uu kula hadlayo Qur-aanka Suuratu Luqmaan aad ku aragteen. Mufasiriintu hadalladay sheegaan waxaa ka mid ah, inankiisu maruu la hadlayay wuxuu ku yidhi: ay bunaya, innaka min yowmi an nazalta ila addunya qad istadbarta dunya wastaqbalta alaakhira. War aabbo, inankaygiyow, waxaan kuu sheegayaa maalintaad adduunka ku soo biirtay ee dunida aad timi laga bilaabo maalinkaas adduunyana waad ka sii socotaa, aakhirana waad ku sii socotaa. Ile waagii beryaba xagga qabrigaad ku dhowaanaysaa, xagga adduunkana waad ka soo durkaysaa. Sida aad ugu dhowaanayso cishada aad dushiisa timaado, qalab waad dhimatay, waa lagu gelinaya meesha qabaashaadu ka qodan tahayba. Nin la odhan jiray Ibnu Simma oo nin toobad badan ahaa oo xataa cimrigiisa xisaabin jiray maalmaha iyo sanadadiisa baa wuxuu leeyahay, markaan 60 sane markuu gaaray da'diisii ayaa wuxuu yidhi: waxaan xisaabiyey sannadihii da'dayda. 60-ka markuu ii xidhmay baan xisaabiyey, 60-kaa sano intee maalmood weeye baan xisaabiyey. Waxaan helay fawajadtuhaa taziidu calaa 21,000 yowm. Markaan xisaabiyey waxaa ii soo baxay 60-kaa sannadood maalmahoodu inay kaba badan yihiin 21,000 oo maalmood, 21,000 oo maalmood in ay ka badan tahay intaan adduunka joogay. Markaasuu qayliyey: laa ilaaha ila Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, yaa Allah. Markaasaa dadkii ag jooga: maxaa kugu dhacay sheekh? See weeye? Alqaa rabbii biwaaxidin wa cishriina alfa danbin. Ilaahay waxaan kula kulmayaa 21,000 oo dembi. Fakayfa huwa fii kulli yawmin aalaafu dunuub? Bal maxaad u malaynaysaa maalintii markaan ku dhuftaba haddii la yidhaahdo maalintii hal dembi baa kaa dhacay, 21,000 oo dembi bay noqonaysaa. Bal maalinta 12-ka saacadood iyo 12-ka saacadood ee habeenkii, 24-kaa saacadood oo dunuub intaa iga dhacaysa marka la isu geeyo, kumanaan dembi baan Ilaahay la hortegayaa. Wallay naftaydu khatar bay ku jirtaa buu odhan jiray. Dadku Marka la fiiriyo nafta xisaabideedu, waxay yidhahaan culimmadu: annaasu sinfaani, dadku waa laba qaybood. Mid naftiisuu xisaabaa, naftiisiibuu ka adkaaday, waa ka guulaystay, waa dirqiyey, diintuu ogolaysiiyey, waa ku tolay, cibaadadii iyo khayrkiibuu ku tolay, waddadaasuu haystaa. Wixii maxaanku idhaahdaa xun waa ka leexsan yahay. Qaybta kalena waxaa weeye mid naftiisu ka adkaatay oo isaga ay toshay oo ay hoggaaminayso, oo wixii xumaan ahaa ee naftu ay jecleed oo dhan ay isagu iyadu waddo, meele iyo haadaamo macaasiya dunuuba ku daadanaya, waxay amartuu ku socdaa, waxay diiddana waa iska daayaa. Kaasi naar bay ku hoggaaminaysaa, kan kalena jannay ku hoggaaminaysaa.